Guuldarada galabta nagu dhacdana, insha Allah wax Ilaahay noo qadaro waa qaladaadkeena soo sixi doonaa. Wallaahi waa ma dhihi kara waxaa ka qaldan, laakiin qadartaas sidaas noqotay. Waxaa laga yaabaa afar kulan oo xiriir in lagaa badiyo. Keliya guuldarada kuma niyijabeen insha Allah, inkastoo aanan ku qanacsanayn guuldarada galabta, insha Allah qaladaadkeena soo sixi doonaa. Taageerayaasha waxaa leeyahay keliya guusha ha nagu taageerina, guuldaradana nala qaybsada insha Allah. Kulamada dhimanna waxaa rajeyn doonaa inaan guuleysan doona hadduu Alle idmo.
Wallaahi alxamdulilah, galabta guul waxaan gaarna oo muhiim ah. Saddexdan point oo u baahneen maadaama aan dad badan naga horreeyeen. Hadda alxamdulilah meel fiican aan joognaa. Dhiiggeen jeyna waxaa waaye ku xidhiid, gaar ahaan dooni qurux badan soo bandhigay aniga iikaba. Alxamdulilah, waxaa waaye guusha xaggeena martay. Waxaan rajeynaya iikane inaan macnaha aynii jabin, guul fiican sii gaaraan insha Allah. Wallaahi kulan Geeska Afrika horta meeshaan garoonkan waxaa loo imaadaa barbardhac iyo guul iyo guuldaro. Ilaahayna guuldaro nasiib, booni fiicanna waan dheelinay, laakiin alxamdulilah waa kasoo gabsan, maantana guul muhiimaan gaarin. Wallaahi taageerada Dekedaha waxaan fariin u dirayaa siday noo garab taagin anagana oo garab taaganaane. Mar walba waxaa waaye keep going as dheen aniga iik.
Bismillah, ugu horreyn waa ku dhowahay telefishinka Gool FM. Wallaahi ciyaarta maanta haddaa u guda galo, natiijaa filaynaa meesha ka dhacday, laakiin wixii qoran cid celi karta ma lahan. Guuldaradeena labaad anagoo ka xunaa qaadanay, marka maana u qalmin. Alxamdulilah, wixii noo qornaayahayna waa wixii kuu qoran inaa qaadatid waa khasab, marka waa qaadan guuldarada, alxamdulilah. Wallaahi wax naga qaldanaa ma lahan, keliya nasiibka aana diidan maahe, wax naga qaldanaa ma lahan. Inkastoo xoogaa kaambiyada hore goolkii oo noo dhalan waayey, markii dambena gool dhaqsi badan aa helnay, kadib saa weerarka u wadnay, waa nasiibkii intaas ahaa, wax waa dhalin weyne. La aqbali kara maahan, inkastoo wax noo qoran ee tahay qof celin karta ma lahan. Anaga xataa maanan fiilaynin inaa galabta waxaan ee dhacaan, laakiin waa ku qasbanaa inaan qaadan. Alxamdulilah, annaga game soo adkeynayna, jiroo joogaa leeyahay insha Allah.
Runtii waa ku dhowahay Gool FM. Runtii dareenkeyga maanta ma lasoo koobi karo. Muhiimadda iyo noo aheeda kulankan inaan badino, final iyo noo ahaay, kulan walbana final inuu noo yahay. Kulankii hore iyo guuldara soo qaadanay, kulankaana insha Allah haddii waddada guulisha aan kusoo noqonay aadan ugu faraxsannahay. Runtii wadahadal badan aan soo wada tashanay almiitada iyo wadahadal badan. Tiimka waa ogtahay, tiim weyn waa meel loogu baranay joogtaa. Mar walba anaga kulan aan dheeleyno, horta kubadda cagta waa cad iyo madow. Koox ayaa kaa badi karta yar, koox weyn ayaa Geeska Afrika, koox yar maahan. Kulankii hore lasoo dhaafaya Geeska Afrika naga badasay. Wadada guulaha inaan kusoo noqono aadaan ugu faraxsannahay. Hadda kaalimaha hoosaa joognaa, kulan walbana anaga finaal noo yahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah guulisha inaan sii wadnaan rajeynaynaa. Runtii waa ogtahay, wareegga koowaad aniga ma dheeleynin, wareeggan lamaadaan imaaday, inkastoo dalka dibaddiisa aan ku maqnaayay. Runtii intii dadaalkeena iyo karaankeena waa qabanaynaa, qofkii Ilaahay u qoray ayaa qaaday gool dhalinta. Runtii Dekedaha taageerayaashooda fariinka aan u diray aad bay u mahadsan yihiin say garoonka soo buux dhaafiyaan, dibad iyo dal qofka joogaba aad baan ugu mahad celinaa meel walba ay joogaan.
Waa mahadsantihiin ugu horreyn Gool FM. Kubadda cagta waxay leedahay guul iyo guul daro iyo bareejo. Guuldarada waxay ku tusaysaa waddada guusha, guuldaradana waxay ku tusaysaa qaladaadka garoonka oo ka dhacayo. Kooxda kubadda cagta LBBJ kulamadan soo dambe MCC ilaa iyo Degedda waxaana soo gaaraya guuldaro. Maana filayn laba guuldaro isku xigta inay nagu dhacdo tartankaanito, waa waxa aad aan iskaga ilaalinayna. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa qaladaadkan inaan soo socno, kooxdan performancegeeda lagu yaqaano ee garoonka ku samayn jirta inay soo bandhigta insha Allah rajaynaya. Ciyaartoyda horta kooxda LBBJ joogto dhammaan way wada wanaagsan yihiin. 16 dhibic ay shaqeeyeen. Hadday wanaagsan yihiin meesha shaqeyn lahayn 16 point. Waxay ku tusaysaa inay ciyaartoyda wanaagsan yihiin, macalinkooda wanaagsan yahay, on keli ay ka maqan tahay kooxda in nasiibka iyo isdiyaarin aad u adag. Marka nasiibkana qofka hadduu saaciid waayo maanta uu guul dareysto, ma ahan in ciyaartoy la'aan ay hayso. Kooxo badanaa guul daro soo taabatay. Waxaan is dhihi karaa tartankaneeto weli inuu furan yahay, tartankii uu furan yahay, koox walbana ay dagaalan ku jirto. Waan rajaynaynaa inaan qaladaadkan soo socono, tartamo kulamada soo xigana in waddada guusha aan kusoo laabno insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waxaan u ballan qaadaynaa taageerayaasha LBBJ oo mar walbana garab taagan, oo maanta la'aantooda meeshaan heerkan aan soo gaari lahayn, oo ayaga ina garab taagan yihiin har iyo habeen. Waxaan rajaynaynaa wadadii guulaha ay nagu yaqaaneen, farxadaha ay qaadan jireen, inaan waddada guusheeda ku socon insha Allahu tacaala kulamada soo xigo.